Dowladda Jubbaland baa u taagan. Dowlad baad leedihiin, ma tihidin keligiin, laydinma halmaamin, laydinmana iloobayo. Wax kasta oo adeega ood u baahan tihiin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto cuntaba, dowladda Jubbaland garabkiin bay taagan tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan garabkiinuu taagan yahay, wayna ka horeeyaa. Waxaanse raba inaan iniin sheego, walaalayaal, wax kasta oo layniin qaban lahaa, dowladdii Soomaaliyeed ee aynu dhisannay, ee caasimaddii Soomaaliya fadhiday, ee iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ceelashii ay ka soo dhacahayeen, hadday rasaasiin ku beddeshay iyo qoryo, ka warrama, iyo ciidan oy leedahay amnigoodaan duminaynaa, waan burburinaynaa, waad kala tegaysaan, waad dhimanaysaan hadday leeyihin, maxaan samaynaynaa? Waan iska celinaynaa, soo ma? Waan ka hortegaynaa, waan ka diidaynaa, kama yeelayno. Waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya fariin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse: dhulkani waa nabad, nabad buu ahaa, haddana waa nabad. Dowlad baa ka dhisan, system baa ka jira, ammaan weeye hadda, ammaan buuna ahaan doonaa. Ha ku ciyaarina ammaanka iyo nabadda dadkan ay haystaan. Ha u soo waaridina dhib iyo musiibo, ha u soo waaridina waxaa weeye qashin.